Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee, cajaldan meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan, oo maanta shirkii Maxaas ka dhacay oo u dhexeeyey reer Hiiraan State iyo Xasan Munaafaq wixii ka soo baxay ayuu madaxweynaha maanta idaacadaha, mataqaana maxaa la dhahaa, la wadaagay wareysigii madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State. Dadku waxa waaye siyaabo kala duwan ayaa loo kala qaaday, qofba si uga hadlay. Annagu waxaan rabaa caawa barnaamijkaas inaan mataqaana laba qodob u kala qaado. Shirkii jaraa'id uu maanta qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudan Cali Jeyte Cismaan, oo uu ku sheegay in mataqaana maxaa la dhahaa shirkii Maxaas ka dhacay reer Hiiraan State iyo mataqaana maxaa la dhahaa Xasan Munaafiq in mataqaana maxaa la dhahaa laysku fahmay. Barnaamijkaas madaxweynuhu mudane Cali Jeyte wuxuu sheegay, hadalku wuxuu yidhi: "Anigu waxa waaye jamlan ku dhiibaa, laakiin qof kastaba iyo aragtidiisa, qof kastaba siduu u qaadan kara ha u qaato, qof kastana siduu u fasiran kara ha u fasirto." Kolley anigu waxaa waaye dadku waa ka aragti duwanahay, leema qaldi karo, leemana sir karo, been leema sheegi karo. Marka barnaamijkaas waxaan rabaa heshiiskaas la sheegayo iyo mataqaana awooddan la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State ayaa lagu wareejiyey mudan Cali Jeyte Cismaan awoodda howlgalka, waxaan u arko ayaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo. Waxaan rabaa barnaamijkaas laba qodob inaan u kala qaado. Qodobka ugu horreeya, horta barnaamijkan wuu iska cad yahay. Waxaa waaye mudane Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, si cad ayaa loo yiri: "Annagu waa ku dili weyne, gacantaada isku dil." Cali Jeytow, waxaan ku leeyahay meeshaan wax howlgal la yiraah kama socdaan. Adiguna hadda waxaa lagugu sheekeeyey howlgalkiina adigu hogaaminayso. Howlgalkuna Hiiraan State waa ka dhammaaday. Meesha loo socdo waa Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeeda Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan Statena waa tahay. Marka waxaan ku leeyahay, yaana lagu isticmaalin sida guddoomiye gobol, sida taliyo ciidan yaan lagu isticmaalin. Haddaa isku daydo inaad mataqaana maxaa la dhahaa furumaha ka soo hadasho oo aad furumaha tagto oo aad tidhahda waxbaa hogaaminayaa, anaa laygu wareejiyey mataqana maxaa la dhahaa howlgalkii, waxaa isku diyaarinaysaa mission iyo shirqool iyo dil. Madaxweyne, warkan waa iska cad yahay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Cali Jaytow, Xasan Dhiiqo, Xasan Munaafaq, xilligii dagaalka adkaay aad kula jirto kooxda khawaariijtu, indhaha ninka kaa daawanaya ayuu ahaay Xasan. Halganka aan ku jirnay oo adigu aad hogaaminaysay, mudane Cali Jeyte Cismaanow, ee khawaariijtu aan kula dagaalamaynay, adigoo intaan ka xoog badan oo meel kasta oo gurmud ugu imaanayo, Xasan Munaafaq ninka kugu daawanayo waa horta kow. Xilligoo tallaabta soo qaaday oo hurdada ka soo kacayna waxay ahayd xilligii walaalaheen mataqana maxaa la dhahaa ismaamulka, mataqana maxaa la dhahaa Soomaali Galbeed ayna soo garab istaageen ayay Damuljadiid iyo Mooryaanta Hiraab, Cali Jaytow, horta ay tallaab kuu soo qaadeen. Taas ogsoonow horta. Laakiin intii ugu horreysay dagaalku waa lagugu fiirsanayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu is-aamin ma leh, Cali Jaytow, siyaasadduna laabkac ma leh. Ma fahanti? Ninka siyaasigana waxaa la rabaa inuu maskaxda ka socdee, inuu qalbiga ka socdo lama rabo. Qalbigu waa laabkac, waa laba maalin. Marka waxaan ku leeyahay, Cali Jaytow, Xasan Munaafaq waxaan kuu sheegayaa wuxuu rabaa inaad gacantaada isku disho oo Galgaduud iyo Mudugna aad mataqaanaa dagaalka u hodgaamiso, halkaasna lagu mishimo, sidaasna ee mataqaanaa maxaa la dhahaa layska kaa hor wareejiyo. Waxaad og tahay maamul goboleedka Hiiraan State nimankan Hiraab weligood way ku taamayeen dhulkan inay maamulaan, ay qabsadaan. Waxba laysku qari maayo, waa lays ogyahay. Marba shaar ayaa loo soo qaataa dowlad goboleedka Hiiraan State. Cali Jeyte, marka waxaan ku leeyahay, 94-tii waad ogeed, shaar waxaa lagu soo qaatay jabhad Oo la yidhaaho SNM iyo mataqaana maxaa la dhahaa SNA iyo mataqaana maxaa la dhahaa Xulufo. Hadda waxaa lagu soo qaatay shaar Shabaab, mar waxaa lagu soo qaatay shaar mataqaana maxaa la dhahaa Hirshabeelle. Marba shaar ayaa lagu soo qaadanaya oo ujeedkuna wax kale maaha, dhulkan barwaaqada si loo maamula la rabaa, ma fahamta, oo loo qabsado oo loo soo galo. Cali Jeyte, marka waxaan ku leeyahay, qorshaha hadda lagu leeyahay waxbaa lagu dhiibay iyo awoodaa lagu wareejiyey waa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Anigu marka waxaan ku dhihi lahay, adigu waxaa waaye waa dhimo weysay, Hiraab waa ku dili waayeen. Haddii 2 malyan Shabaab soo dhiibeen iyo mataqaana maxaa lahaa, haddii la damca in xilka lagaa qaado oo mataqaana maxaa lahaa sacaboole lagaa dhigo oo shacab lagaa dhigo, haddii mataqaana maxaa la dhahaa wax kasta la isku dayey, waxaan kuu sheegaa marka habeenkii Cali Isbaaro, Cali Guudlaawe, Cali Jeetow uu soo dirayay warqadda xilka lagaaga qaadayay xilligaad ahayd goboltooraha gobolka Hiiraan, Xasan Munaafaq waxbuu ka ogaay. Ogow, Xasan Munaafaq ninka hadda aad leedahay waa la heshiinay, ma fahanti? Waxa uu ujeedka ugu weyn, Cali Jeetow, waxaa waaye in adigu lagu dhaafsiiyo dowlad goboleedka Hiiraan State si loo keensado nin horgala oo jaajuusa oo baahan oo kabaqaada oo shacabkan dareenkooda iyo rabitaankooda, ma fahanta, maxaa la dhahaa, kasoo horjeesto oo mustaqbalka reer Hiiraan State lacag siisanaya si loo keeno. Waa in adigu lagu hor dhaafiyaa shacabkan iyo mataqaana maamulkan. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fuulayaa. Waxaan ku leeyahay marka, Cali Jeetow, waxaa lagu leeyahay marka barnaamijka hadda socdo, ani laba qodob ayaan mataqana maxaa la u kala fahmay. Qodobka ugu horreeya horta waxaa waaye, annaga waa ku dili weynay, Cali Jeetow, adigu ku dhima Galgaduud adoo hogaaminayo mataqana maxaa la howlgalka, ama Shabeelle Dhexa ku dhimo ama Mudug ku dhimo. Caliyow, adigoo mataqana horta inaan ku dilno waayo qorshaha meesha yaal waxaa waaye in lagu dilo oo Hiiraan State lagu hor dhaafiyo iyo shacabkan rabitaankiisa aad u taagan tahay. Caliyow, waxaan kuu sheegaa marka, wax howlgal la yidhaha ma socdaan. Hadda aan kula hadlayo, Shabeelle Dhexa dagaala ka socdo oo u dhexeeyo laba beel oo walaalaa. Meesha la yidhaha mataqana maxaa la dhahaa Mahadaa iyo meesha la yidhaha mataqana maxaa la dhahaa Biicadde inta u dhexayso colaad ayaa ka socoto. Colaadaasna waxay u dhexaysaa Abgaal dhexdiisa, mataqana maxaa la dhahaa ay mataqana maxaa la dhahaa ee u dhexaysaa aana qabiil iyo mataqana dhul daaqsin la isku dilay. Iyo idaacadaha way qarinayaan, TV-ga mooryaanta way qarinayaan, TV-ga qaranka wuu qarinaya, Alcadaala wuu qarinaya, laakiin anigu banaankan keenina. Marka Cali Jeetow, waxaan ku leeyahay, Qoorqoor iyo Galmudugne halkaasay sawirro ka soo galayaan. Mataqana maxaa la dhahaa Abgaal iyo mataqana maxaa la dhahaa maamulkii mataqana Jowhar ee mataqana maxaa la dhahaa Cadalo ayay ka soo galayaan sawirka. Marka waxaan ku leeyahay, wax howlgal la yidhaha ma jiraan. Qodobka ugu horeeyo oo barnaamijkan anigu hadda aan mataqana rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo waxaa waaye, Cali Jeetow, gacantaada isku dil waay. Adigoo hogaami mataqana maxaa la howlgalka, gacantaada isku dil ama meesha aan kugu dili lahayn tag waay, Cali Jeetow. Qodobkaas marka waxaan rabaa, Cali Jeetow, inaad fahanto, habeenkii lagaa qaadayay xilka gumtooraha gobolka Hiiraan aad ahayd, Xasan Dhiiqa ma moogeyn warqadda Cali Guudlaawe uu soo saarayo. Habeenkii aad Teedaan iyo Bukuro joogtay, Xasan Munaafaq waxa waaye firlawa dhiigle kaa daawanayay. Markuu Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya iyo mataqana maxaa lahaa dowladda mataqana maxaa lahaa ismaamulka mataqana maxaa lahaa kilinka shanaad walaalaheen ay kuu soo gurmanayeen ee risaasta iyo dhiigga iyo shidaalka iyo wax walba laguu keenayay, Xasan Munaafaq wuu kaaga dhawaa, filla Wardhiigle uu kaa daawanayay. Caliyow, Cali Jaytow, indhaha kala fur. Marka waxaan ku leeyahay, qorshahan waxaa waaye gacantaada isku dil, meesha aan kugu dili lahayn lugtaada ku tag, Hiiraan State aan ku dhaafsiino, shacabkan iyo mataqana maxaa dhulkan barwaaqada aan isku qabsanno, aan isku maamulanno. Qorshaha kaas waay. Cali Guudlaabana wuu u qoslayaa Xasan Munaafiq, adigu markuu ku yimaadana wuu kuu qoslayaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, Caliyow, adigu waxaa waaye hadda waxaad ku jirtaa, ma fahanti, sidii waxaa lagu isticmaali rabaa inaad mataqana maxaa lahaa mataqana lahaa aad hogaamiso taliya ciidan camala hadda lagu isticmaali rabaa. Adigu madaxweynaha oo shacabkaaga ay ku rabaan oo mataqana maxaa lahaa maamulkaaga kuu dhisan yahay oo mataqana maxaa lahaa madaxtooyadaada kuu dhisan tahay oo labadaadii gobol ay kuu dhisan tahay oo waxaad uga baahan tahay aysan jirin, Xasan Munaafiq hadda waxaa la rabaa in inta lagu taliya camal inta lagu isticmaalo furmaha markii lagu geeyey meeshii lagu qaarjin lahay ee lagu mishimi lahay in inta lagu mishimo. Marka waxaa waaya qorshahan meeshii lagugu mishimi lahayna tag, mi fahmaysaa? Iyo mishin cad waaye waxaa hadda lagu leeyahay hogaami. Waxaan ku leeyahay marka.
Xaggee ah howlgal ku hogaaminaysaa? Hiiraan State waa xure, waa Mudug iyo mataqaana Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe waay. Saddexdaas gobolna waa meeshii la rabay in lagugu qaarjiyo. Aniga marka waxaan ku leeyahay, filladan madaxtooyada Hiiraan State ha isku dhaafeen. Qorshahaas waa mission iska cad oo la raba in lagugu qaarjiyo. Waxaan ku leeyahay, meeshaan waa la wada shaqaystaa. Qodobkaas haddaa meesha uga baxo, qodobka labaad waxaan rabaa madaxweyne Cali Jeeto inaan u sheego. Cali Jeeto marka uu ku leeyahay Xasan Munaafaq, Hiiraan State iyo mataqaana maxaa lahaa tabashada siyaasadeed meel noo dhig, halgankaan gelaynaa. Qorshuhu waxaa waaye halgan meeshaan ma jire, waxaa waaye Hiiraan State iyo shaqada aa wadaa la rabaa horta in mataqaana maxaa lahaa la stop gareeyo, in la stop gareeyo. Adigu marka dhagaxa lagu hor dhigaya waxay tahay howlgal. Howlgalna meeshaan kama jiro. Abgaal Cadaloo joogaa, ma fahamtay? Habargidirna waxay joogtaa Dhuusa Mareeb. Sawir iyo mataqaana maxaa lahaa fatabaq iyo mataqaana sheeko iyo qiyaali iyo boorkacis ayay wadaan. Adigu marka ma fahmi weyse dhagaxa lagu hordhigay oo lagu leeyahay maamulkaagii iyo rabitaankii shacabka iyo mataqaana horu socodkaagii iyo systemkaagii in howlgal aana jirin, ma fahamtay, maxaa lahaa lagugu hordhigo oo lagugu mashquuliyo. Caliyo, ma fahmi weyse intaas. Waxaan ku leeyahay marka, Xasan Munaafaq ayaan ku barayaa. Cali Jeetow,